Way adag tahay inaad meel ka cidhiidhsato dugsigan cidhiidhiga ah ee ku yaala caasimadda Zambiya ee Lusaka. Tan iyo 2021-kii dowladda Zambiya waxay $1 bilyan ku kharash garaysay in ardaydeeda iskuullada hoose dhexe iyo kuwa sagraba ay bilaash wax ku dhigtaan, iyada oo 2 milyan oo carruura dib loogu celiyey iskuullada inay ku soo noqdaan. Dugsi ku yaala duleedka magaalada Lusaka waxaan kula kulmay arday iyagu dugsiyada dib ugu soo laabtay. Waa kan Richard Banda.
I dropped out from school in 2020.
Waxaan iskaga tegay iskuulka markii waalidkaygu ay waxba bixin kari waayeen, iminkana waan ku soo noqday.
Returning to school felt like a dream. I was so happy.
Ku soo noqoshada iskuulka waxay ii ahayd riyo rumowday. Haddaanay waxbarashadu bilaash ahaan lahayn, waalidkayga ma aanay awood u lahaan lahayn.
Iminka waxaan joogaa iskuulka Chanyana Junior Schoolka la yidhaahdo. Waxa uu saacad u jiraa magaalada Lusaka oo looga socdaa. Halkan ardaydu bilaash ayay wax ku dhigtaan, laakiinse waxaa iminka iyaduna taagan in fasalladii ay buux dhaafeen oo arday badan ay ku jirto. Chibutra Zulu ayaa iiga warramay xaaladda Janaya School. Iminka waxaa caadi noqdayba iskuullada ardayda ku jirta ay ka badan tahay 100 arday.
Markii aan bilaabnay, tirada ardayda aad bay u yareed. Waxay ahayd 40 arday oo keliya, laakiin hadda halkii fasalba waxaa ku jira 105 ama 80 ama 90 arday. Marka haddii si loo eego waa mushkilad.
Qaar badan ayaa dhulka fadhiistaba iyadoon loo hayn kuraasi iyo miisaas toona ay wax ku bartaan, taasi oo iyaduna dhibaato ku ah ardayda, sida uu sheegay Aaron Chansa.
Marka aadan si fiican u fadhiyin, taasi waxa ay keenaysaa in aadan si fiican casharka u qaadan. Taasina waxay keenaysaa inaadan wax badan sidii la rabay aadan u fahmin, iyadoo saamaynaysa wax lagu barayo inaad fahanto.
UNICEF ayaa sheegaysa in ardayda ku nool waddamada loo yaqaano saxaaraha hoostiisu ay iminka gaari doonaan 500 oo milyan oo arday, kuwaasi oo aan haysan baydhaan maalgelin ku filan, islamarkaasina ay dhibaato ku noqonayso in fasaladu buuxaan, taasi oo tayadii waxbarashada hoos u dhigaysa. Waxbarashada uun dowladda Zambiya bilaash kamay dhigin ee waxay sameeyeen maalgelin kale, iyaga oo islamarkaasina macalimiin gaadhisa 37,000 oo macalin qoray, islamarkaasina agabkii iskuullada dhisay, hadday tahay miisaskii kuraasida. Waa kan wasiirka waxbarashada ee Zambia, Douglas Selkama.
Mar walba waxaa iska jira caqabado ku saabsan kharashka ku baxaya waxbarashada. Anigu laakiin sidaa uma arko. Waxaan ogahay inaan rabno inaan dadkeenna maalgashanno. Intii ay carruurtu dibadda wareegi lahayd, fasallo buuxa waxa ku barteen. Markaa iminka laba dagaal ayaannu ku jirnaa oo waxbarashada ah.
Iyadoo iskuullada laga dhiga haddaba bilaash, waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo xagga hore loo qaaday, gaar ahaana da'yarta Zambiya la doonaya in mustaqbal fiican loogu sameeyo. Laakiinse dowladda kharash badan baa kaga baxaya, waxaana la isweydiinayaa dowladda Zambiya ma u jilib dhigi doontaa, ma u adkaysan doontaa kharashkaa badan ee waxbarashada ku baxaya, iyadoo fulinaysa ballanqaadyadeedii?